Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waa Xamse Cabdi Barre. Waad mahadsan tahay. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxaa naloo magacaabay 23-kii bishii saddexaad 2019-kii. Waxaa nala dhaariyey 7-dii bishii afraad ee isla sanadkaas 2019. Waxaan howlaha naga bilownay oo ay ugu horreysay inaan annagu isdooranno bisha 9-keedii oo isla bisha afraad ahayd. 9-keedii ayaan annaga fadhiisanay. Shaqadii ugu horreysay aan qabanayna waxay ahayd inaan annagu isdooranay oon guddoonkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii guddiga inaan dooranay ayaan samaynay. Xilligaas marka nala magacaabay ama markii waxaan ujeedaa nala dhaarinayey, waxaa nala siiyey dhowr documenti. Documentiyadaas nala siiyey waxaa ugu horreeyey dastuurka qaranka oo maxaan ku dhahaa kumeel gaarka ah, dastuurka Jubbaland iyo xeerkii guddiga uu ku shaqayn lahaa ayaana la siiyey. Marka xeerka guddiga waxaa madaxweynuhu uu saxiixay 4-tii bisha January sanadkaas. Marka annagana bisha saddexaad ee March ayaa nala magacaabay. January 4-teediina waxay ahayd xilligii baarlamaan golaha wasiirada intay kasoo gudubtay oo baarlamaanka loo soo gudbiyey, kadibna uu madaxweynuhu saxiixay. Marka xeerkaasoo diyaarsanna waana la siiyey. Saddexdaas document ayaana la siiyey oo aan ku shaqaynaynay oo base u ahaa shaqadanadii. Marka annagu waxaan bilownay arrimihii ugu horreeyey inaan samayno dee xeer hoosaadkii guddiga inaan samayno markaan isdooranay kadib. Kadibna waxaanu bilownay inaan dejinno qorshaha tababar, inaan tababarno horta xubnihii guddiga ayaan tababarnay. Markaan tababarnay kadibna waxaanu dejinay xeer hoosaadkii guddiga, kadibna qorshe howleedkii guddigaan dejinay. Kadibna waxaan dejinay budgetkii guddiga ama doorashada ay lagu shaqayn lahaa. Waxaa kaloon dejinay shuruudihii iyo xeerarkii kale ee doorashada khuseeyey ayaanu dejinay muddooyinkaas isla waqtigiiba. Waxaanu runtii keennay oo noogu xigay dee odayaashii dhaqanka oo aanu workshop u samaynay oo iyaga laftooda aan ku tababarnay hawlihii aanu ka shaqaynaynay. Waxaan samaynay outreach ama wacyigelintii bulshada ayaan samaynay, annagoo u safarnay meelihii la tegi karay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hooseba. Intaaba waxaa waye xilliyadii waan qabanay. Dabcan challenges fara badan baa jiray, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ahaayeen challenge siyaasadeed ayuu ahaa oo ka imanayay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maxaan ku dhahaa xilligaas hore ugu badnaa in buuq dhinaca warbaahinta ah la furay oo dowladdu furtay oo la shaki gelinayo suurtagalnimada in doorasho ay qaban karto Jubbaland, oo markaa u badnay in la leeyahay Jubbaland doorasho ma qabanayso. Markii hore doorasho ma ogolaa, ma qabanayaan, taasaa aada uga yaan uga aada focuska loo saarayay, dowladdu u saaraysay. Kadibna waxaa ku xigay oo runtii focuska la saarayay in shakiba la gelinayaba sharciyadda xataa guddiga, oo laleeyahay maaragtay guddi baa la iska samaystay, iyada oo aan ognahay guddigu dee in uu sida dastuurka Jubbaland ku qoran qodobkiisa 93aad dee in ay tahay inuu madaxweynuhu soo magacaabo guddiga. Madaxweynihii soo magacaabay habkii sharciga ahayd iyo dastuuriga lagu soo magacaabay, haddana in buuq la geliyo oo la yidhaahdo guddi kanaa lasoo magacaabay, saan lasoo magacaabay, waxyaabaha aadka loo faafinayay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa runtii in markay muddo soo socotay oo la arkay inaan shaqaynayno. Intaan intaa gelin, qodobka challengega saddexaad ee dhibka badnaa wuxuu ahaa dhinaca financial Systemkii ama capacity guddiga runtii aada u koobnaa. Maxaa jira, doorashadii aan rabnay in nalaga taageero oo ay beesha caalamku naga taageeraan, waxaa caqabad ku noqotay runtii dagaalkaas iyo buuqa ay dowladdu furtay ayaa caqabad ku noqday. Meel kastaa nalaga hor istaagay. Waxaa la yidhi, maaragtay, guddigan ma samayn karaan doorasho, maaragtay, political settlement kama samayn karaan Jubbaland. Waxyaabooyin fara badan ayaa maaragtay iyadoo la abuurayo ayaa runtii dee dowladdii federaalka ahayd ayay hor istaagtay. Marka taas lafteeda caqabad bay ahayd. Wejigaa markii laga soo gudbay oo maaragtay caqabadahaas la arkay inaan u soo gegsanay oo annagu aan isku tashanay oo aan dhaqaaqnay, kadibna dowladdu haddana waxay dhinac kale ka soo gashay doorashadii ay lahayd lama qaban karo, inay hor istaagto in la qabto oo la yidhaahdo yaan qabanin, hala maxaan ku dhaha, hala joojiyo, hala celiyo. Taas ayadana dhibaato fara badan runtii ayadana ay ahayd oo aad u fara badan oo tallaabooyin oo sharciga aada u baalmarsan mar walbana lagu soo saarayay, warqado aan sharciga shaqo ku lahayn oo maaragtay lasoo saarayay. Marka runtii wejigaasna wuxuu ahaa weji cusub oo dhib badan. Weji wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, ay gaartay markii dambe dee in buuqii uu sii gudbo, in xataa la isku dayo colaad wixii in loo rogo oo meeshii conflict iyo isku dhacyo ay ka dhacaan, in aad la isugu dayo. Laakiin dee un maaragtay runtii dadkii guud ahaan reer Jubbaland oo shacabku ay kow ka ahaayeen, maamulkii, xataa dadkii la rabay inay maaragtay buuqaas ay qeyb weyn ka noqdaan laftoodu xikmado badan baa ka muuqatay. Marka taasaa reer Jubbaland markay ay isku soo la isku soo duuduubo waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu ahaa caqabadihii iyadana naga soo gaaray buu ahaa. Qaybta horena waxay ahayd qaybtii aan qabanay, maxaan ku dhahaa, aan ku guuleysanay doorashada markii dambe inay dhacdo aan ku guuleysanay bay ahayd. Marka taas waxay ahayd xilligii doorashada. Dabcan xilligii doorashada markii aan ka gudubnay oo post electionkii, iyadana qorshe fiican ayaa runtii jiray oo ahaa in la ilaaliyo wax alla wixii problem ah inaysan meeshaas ka dhicin dagaalo iyo isdil iyo mashaakil. Waxaan ku faanaynaa runtii Jubbaland oo aan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in haddii doorashadii joojin weyday mar in ay dagaal sokeeye ka rido, oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin xataa in dowlado shisheeye ay maaragtay meesha kusoo duulaan, cunaqabatayna dhacaan, ciidamo shisheeye, diyaaradihii kamaandoosyo lasoo adeegsado, dadkii halkan joogay la kala qaybiyo, la isku dayo in maxaan ku dhahaa, qoloba intaasoo meelood laga hubeeyo meeshan, inay isku dhac iyo mashaakil ay ka timaado magaaladan. Iyadoo waxaasoo dhan dhacay runtii oo dhibaatooyinkaasoo dhan ay soo dhaceen, haddana waxaa lagu guuleystay inay maaragtay si smoothly ah markii dambena inaan ku guuleysanay in dib u heshiisiin iyo midayn iyo maaragtay isu soo dhaweyn in hawshii lagu dhameeyo, oo raggii dee maaragtay runtii qeybta ka ahaa problemyadaas oo markii horena tartamayey, markii dambena madaxweynenimo ku dhadhawaaqay, xataa qaar badan oo ka mid ahay, ugu dambaystii in lasoo heshiiyey oo arrintaas ay dhammaato, dib u heshiisiin iyo dadkii isukeen iyo gacmaha in la isqabsaday. Markii dambe waxaa Jubbaland runtii fan u ah oo inay ku faanta ay tahay oo guul ah, iyada oo meelihii kale ee dowladda federaalka ay doorashooyinka iyadu ka qabsanaysay, Baydhabo hadday ahayd ilaa iyo maaragtay Galmudug, ay dhiig ku daatay aada u fara badan, laakiin halkan Jubbaland inaan qof doorashadaas darteed inaan qof dhiig loogu daadin, oo si nabadgelyo ah oo smoothly ah oo maxaan ku dhahaa dulqaad leh oo aan haba yaraatee wax xabad ah ka dhicin oo dadkan wax haba yaraatee qofna lagu dilin inay dhammaatay, buuqii iyo un khilaafkii siyaasadeedna lagu dhameeyey hab wada hadal iyo maaragtay wada tashiya in lagu dhameeyey, oo tii Nairobi lagu soo afjaray ay tahay markii dambena. Marka runtii guul weyn ayaynu ahayd taas. Sharciyadduna saasay ahayd, waxaan qabanayna saasay ahayd, oo guddigu sharci buu ahaa, sharcigaasuu ku shaqaynaya. Waxaa base u ahaa dastuurka federaalka, dastuurka Jubbaland iyo xeerka guddiga. Iyo meelaha qaarkood markaanu sharciyada dejinayno amaan xeerarka dejinayno, waxaanu u laabanaynay maxaa ay ka yidhahdeen meeshan reer Somaliland, maxay ka yidhahdeen reer Puntland, maxay ka yidhahdeen South West, maxaa laga yidhi. Marka marar badan baanu wax ka qaadanayna markaan xeerarka gaarka ayaan dejinayno runtii. Marka In ay dee dowlad goboleedku ay wax samaynayso oo sharciyadeeda ay isticmaalayso, awoodaha dastuurkeedu siina isticmaalayso, waxaa weeye waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Laba qodob ayaa si fiican u caddaynaya, oo qodobka 120aad iyo qodobka 42 ayaa si fiican u caddaynaya in ay dowlad goboleedyadu ay maaragtay, oo midna uu leeyahay dasaatiirtoodu awoodaha ay siinayaan ayay isticmaalayaan, midna wuxuu leeyahay intiiba ay ka imaanayso in layska waafajinayo dastuurka federaalka iyo dasaatiirta kale ee dowlad goboleedyada, oo dabcan ama ay tahay marka dee dastuurka federaalka dib u eegista ay dhammaato kadib haddana la iswaafajinayo. Inta intaas ka dhacayso, dowlad goboleed kastayba waxay ku dhaqmaysaa oo ay haysanaysaa dastuurkeeda.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu yahay xiriir ka dhexeeya guddigiina iyo guddiga doorashooyinka qaranka, sida aad shaqada u kala qaybsataan iyo waajibaadka idinka idin yaalla iyo iyagu waxay tahay inay idinka caawiyaan, hadday beed jirto waxay tahay inay idinka caawiyaan iyaga?
Dastuurka dowladda federaalka kuma qorna haba yaraate wax xiriir ah oo ka dhexeeya guddiga doorashada ee heer qaran iyo guddiga doorashada ee heer state, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana waxyaabaha la dhihi karo maaragtay dowladnimadeenu inaynan aada ugu diyaarsanayn federalismka. Federalismka waxaa la rabaa hay'adaha isku shaqada ah waa inay jirto waxuun si ay u wada shaqeeyaan oo ka dhexaysa. Innaga dastuurkaas hay'addaas wuxuu uga hadlayaa, dastuurkeenu ama dastuurka federaalka wuxuu ka hadlayaa qodobka 111G baa la yidhahdaa, 111. Awoodahooda iyo waxay qabanayaan iyo kulli marka la isku daro, waxaa weeye haba yaraatee wax dowlad goboleed meeshaas kaga xusan inay iyagu ay shaqo ay ku leeyihiin ama ay awood siinayaan ama ay la shaqaynayaan ama ay wada shaqaynayaan midna ma jiraan. Keliya wuxuu sheegayaa markii ay hal qof, qof iyo cod markay doorashadu tahay, guddigaasi ayagaa xaq u leh dalka oo dhan inay doorashada ka qabtaan, yani doorashada xildhibaanada heer federaal marka ay tahay cod iyo qof iyo cod markay tahay, guddigaasi xaq bay uleeyihiin inay doorashadaas ayagu ay qabtaan. Intaasaa ayay ka soo gaarhayaan dowlad goboleedyada. Wixii intaa ka soo haray doorashooyinka khaaska u ah dowlad goboleedyada meelna kagama qorna dastuurka inay guddigaas ay awood ku leeyihiin ama ayba kelimad ku leeyihiin, meelay ka soo gelayaan kuma qorna. Marka way ficnaan lahayd haddii dastuurku qorayo hab uun, maxaan ku dhahaa, dadkaas counterpartska halka wada ka shaqeynaya, halka wax ee halka wadan joogaay, haddii uun dee ay qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen wuxuun ay ahaan lahayd oo coordination ay si un lahaan lahaayeen, maba xumaateen. Laakiin dastuurka marka la fiiriyo meel haba yaraatee wax wada shaqeyna ay uga qoran tahay ma jirto. Marka shaqo iskuma laha way macnaha.